بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Maanta ay taariikhdu tahay 22-ka bisha sagaalaad 2024, waxaynu joognaa iskuulka boardingka ee Qotonka Qotonweyne, ayadoo runtii halkaa aynu ku soo dhoweynay wafdi ballaaran waxay wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo wafdi kale oo waxa weeyaan ururka Tabantaabo, ayadoo runtii waxa weeyaan iskuulkana waxa weeye maantii shalay ahayd bishuu 21-ka ay ahayd ay ka dhacday markaa waxa weeyaan howl markaa waxa weeyaan khasaare dhalisay. Hawshaasoo waxa weeyaan dee dab uu ka kacay hoolkii weynaa ee markaa waxa weeyaan ardaydu seexanayeen, hoolkaasoo runtii dee aan waxba aanay garanaysaa aanay ka hadhin, wax alla wixii ardaydu markaa garanaysaa ay ku seexan jireen iyo wax wax ku cuni jireen oo dhan iyo wax wax ku baran jireen oo dhanba aanay waxba ka hadhin. Marka munaasabaddu taa weeye maanta waxa weeyaan meesha waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada iyo ururka waxa weeye dugsiga gacanta ku haya Tabantaabo ay isugu yimaadeen. Anigoo ah maamulaha dugsiga, waxaan maanta waxa weeye halkaa ka sheegayaa musiiba halkaa ka dhacday. Waa waxa weeyaan arday yaryar oo runtii waxa weeyaan dareenkeeda leh, arday yar oo waxa weeyaan dee wuxuu wax ku baranayay waayey, wuxuu wax ku seexanayey, wuxuu ku seexan lahaa waayey, wuxuu huwan lahaa waayey, oo waxa weeyaan runtii waxa weeyaan aad bay magaranaysaa ay dareen u leedahay. Marka waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo waxa weeyaan ay markaa ay damaqday, cid kasta waxa way damqi doontaba, inay waxa weeyaan runtii ka qayb qaataan oo waxa weeye la soo gaaro dugsiga waxa weeyaan gaar ahaan wasaaradda waxbarashada Somaliland inay waxa weeye markaa garanaysa si degdega ay markaa waxa weeye ay noogu garanaysaa noogu fuliyaan dhibaatada waxa weeye na gaadhay, inaynu ka soo kabsanno. Runtii boarding baynu nahay oo runtii hal habeen sii joogi kari mayno, si degdega ayaynu ugu baahannahay oo ardaydu meeshay seexdaan oo arday xaafadkaa tegayay midna maaha, waa nin mar kasta meesha jooga weeyaan. Marka si degdega ayuu ugu baahan yahay in mar wax loogu qabto.
Anigoo ah guddoomiyihii guddida waxbarashada ee dugsiga Qoton Weyn, marka hore Ilaahay baa mahadle. Halka sidaa maamuluhu u sheegay, waxaa ka dhacay shalay khasaare dabeed oo aan dad ku dhiman, laakiin hantidii dhismaha iyo hantidii la hubanayay amba lagu seexanaya jiifka iyo tii waxbarashada intuba ay ku burbureen. Khasaare aad adigu imaka nafnbaa ugu darnayd ee dee ka dhacay oo hantida baa ka dhacay. Waxaa nala jooga gurmad ka socda wasaaradda waxbarashada iyo gurmad labaad oo ka socda ururkii Tabantaabo ee dugsiga gacanta ku hayay, isagoo hogaaminayo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada. Gurmadkaa ay soo sameeyeen ee ay ku yimaadeen meesha masiibada dabku ka dhacday waa ku soo dhoweyna, waanu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay socodkaa soo geliseen Ilaahay ajarkiisa ha idin siiyo, jasaa Allahu khayr. Ayaga iyo ururka Tabantaababa waxaa loo baahan yahay waxqabad ama jiso degdega inaan wasaaradda ka codsana sidaa ugu soo gurmateen ee aanu waagu idinka beryin, inaanu dhismaana habeen labaad amba habeen saddexaad idinku gaadhin, waayo ubadku dee dhaxanta iyo bahalaha dadka qalina habeenkii gudaba halis bay u yihiin.
Aniga oo ah haydhi tuulaha magaalada Qoton Weyn, halkan waxaan ka salaamayaa amba aan ka soo dhaweynayaa wasaaradda waxbarashada ee noo soo gurmatay, ururka Tabantaabo ee isaguna noo soo gurmaday. Waxaan leeyahay soo dhowaada, waajibkiinni waa ka soo baxdeen, waayo maadaama gurmad noogu timaadeen maanta iyadoo dhacdadaasi ay shalay dhacday, waanu idinka mahadnaqaynaa walaalayaal 100%. Waxaanaanu leenahay socodkaa aad noo soo gasheen jasaaka Allahu khayr, Ilaahay idinka khayr siiyo, jasaaka Allahu khayran jasaa. Soo dhoweyn kadib, waxaan filayaa khasaarahan halkan ka dhacay way ka warrameen odayaashii iga horreeyey, maamulihii iyo guddoomiyihii waxbarashada.
Way ka warrameen haddii waana la arkaa, waa aragtaan. Anigoo taa kusii tiigaalayno soo koobaya, waxaan leeyahay walaalayaal, halkaa khasaaraha ka dhacay waa la arkaa, nafi nagamay bixin oo taa Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa mar haddaan maanta dhaawacna oolin, meydna aanu oolin. Laakiin halkaa maxaa ku baaba'ay? Hanti fara badan, hantidaasoo iskugu jirta wixii lagu seexanayey, wixii wax lagu cunayey, wixii la huwanayey, wixii haddii Alla kule wax lagu baranayey buugaag ahaa, wixii buugaagta xafidayey, intuba way israaceen. Qolalkii la gelayey, roobka laga gelayey, ay seexanayeen ardaydaa yaryari. Weliba waxaana ogaataan ardaydu arda meesha maaha magaalo ah oo xaafadahoodu ay meelahan yihiin ilaa Hargeysa iyo ilaa meesha la yidhaahdo Goysega intaa ka dhex leh oo fog oo aad u fog, masaafo foga ayaa laga kala keenay. Arda meelahan ay xaafada u yihiin walaalayaal ma aha. Waxaanu leenahay baaqaanu diraynaa waxa weeye, baaqaa ilaa madaxweynahaanu u diraynaa, wax kastoo islaama waxaanu leenahay walaalayaal, ardaydaas waa xilli roobaad, waa wakti kulul, bahali way soo baxeen, debadday wada taagan yihiin. Haddii Alla kuley maanta hool ay galaan oo ay seexdaan oo xaraysaa ma jiro. Waxaanu islaamka leenahay wixii kastoo islaama gudiyo debadba iyo dowladda ilaa madaxweynaha iyo wasaaradda waxbarashada, degdeg ha loo soo gaadho, degdeg. Qof kasta oo haddii Alla kuu leeyahay wax ku bixinayaan baa hawshaa ka qayb qaadanaya, si degdega ha loo soo gaadho, ha loo soo gurmado.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka waxba badin maayo, dee waa la yidhi. Anigu gurmadkii markii dabka meesha qabsatay gaari ma sugin, haddii Alla ka dhigayo wax kalena ma sugin. Markii la yidhi meesha xilligaa, anigu xilligaa in wax la dhigayo maan moodahayn ba, xilligaa waan soo cararoo dee orod baan ahaa, gaarina ma helin. Saddex inan baa meesha ku jiro ka dhiganayay. Wixii aayahoodu waa kaa, naftoodu ma isaamalaa dee ka baxday baa dee ku gubtay. Marka anigu sidaasaan ordayey, Ilaahay baa gaadhiga daba keenay, kii baa i keenay tuulaha. Waxaan leeyahay Ilaahay unbaa wax bixin karaa. Ilaahay taakulada iyo dee farsamadana waa la isku leeyahay. Waxaan leeyahay de ninkii wax kari karaa dee ha soo gaadho. Halkaas saddex waxaan keenay, saddex firaash baan keenay, saddex sanduuq baan keenay, gooyaasha baan keenay, maryo baan keenay. Wixii waa kuwa halkaa ku shaaxiday. Nin dee reer miyaho ayaan iska ah. Sida khayrlana Allah ka dhigo, waxba hadalka looma badiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa waxbarashada, wasaaradda waxbarashada, agaasimaha tacliinta tooska ah iyo agaasimaha waaxda bermeriyada iyo ragga kale ee aqoon-yahanka ee la socday wasaaradda qeyb ka mida ee u soo gurmaday dabkii ka kacay boodhika Qotonka Weyn shalay 2dii duhurnimo. Dabkaasoo baabiiyey hoolkii weynaa ee ardaydu wax ku baranaysay, dhibaato badanna u geystay laba hool oo ardaydu seexato oo ku xiga hoolkaa weyn iyo hoolkii macallimiinta. Markaa meeshaa khasaaraha ka dhacay waxa weeyaan si guud hoolkaa weyn oo burburay iyo saddexdaa hool ee yaryar, midna macallimiintu seexdaan, labana ardaydu seexdaan, oo iyaguna maaragtay dhibaato badan gaadhay. Meesha waxaa wax ku dhigta 120 arday, 70 ka mida ilaa macallimiintoodu waa boarding, inta kalena waa day. Dhibaatada ugu badan markaa 70-kaasi soo gaadhay. Dhibta ka dhacday iyadoo qoraal ah wasaaradda waxbarashada waan ku wareejinay, maadaama nahay ururkii Tabantaabe gacanta ku haya meesha. Dee dhibtaasi waxa weeyaan waa dhibtii guri gaadhi lahaydun, macnaa 70 nin oo 70 guri ka gubteen unbay u dhigantaa tan. Hadday tahay furshaantii ardayda, bustayaashii, dharkii ay xidhanayeen, balcadii, kabihii, bugaagtii wax ku qoranayeen, manhajkii, sariirihii, weelkay wax ku cunayeen, shandadihii alaabtii ugu jirtay, sanduuqyadii yaryaraa ee ay wax ku soo gurteen, soolaradii iyo baytariyadii iyo laambadihii iyo xadhkihii hoolkaa baaba'ay iyo saddexdaa kale hoole iyaguna maaragtay dhibaatadu gaadhay. Horta dhibta ugu weynaya meesha ka dhacday waa kaa. Dee Ilaahay baa waxna taray, Ilaahay baynu subxaana watacaala weydiisanaa cawd khayr qaba. Wasaaraddan waan u mahad celinaynaa, dee si wax looga qaban lahaana ha laga wada howlgalo, wasaaraddana waan ku ixtiraamaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Odayaasha iyo cuqaasha iyo waalidiinta, hooyooyinka iyo cid walba leh, ardayda halkan maanta cadceedda fadhida bacadka waran, macallimiinta halkan joogta ee dhibaatooday shalay toole, waxaan aad iyo aad horta runtii U tilmaamaya inaan idila wadaagayno murugada iyo dhibaatada ku dhacday waxbarashadii carruurta yaryar. Falilahi alxamdu, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaya maanta inaan arday ama arday qudhana ha noqdee aan la sii wadin meydkiisa iyo dhaawaciisa toona. Horta taas wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Alaab waa la helaa iyo moogtay de guryaba, laakiin maanta waxay naga daraa in ubadkaa maanta halkaa ku baranayay ee 100-ka arday ku dhowey inay maanta ku shufbeelaan. Wax Ilaahay qadaray baa dhacay. Kulli maa qadara raxmaanu mafcuula. Waxaan leeyahay kolley murugada ilaa xalay toban maanaan seexan, saasaan u yaacaynay. Dhibta idin haysata waa tana haysato ubadkeennuna. Maanta waxbarashaynu halkan u keennay waa boarding. Waxaa la iskaga soo ururiyey tuulooyinka agagaarka oo dhan aada uga kala fog. Marka runtii waxa weeyaan maanta maadaama halkan dhibaatadaasi ka dhacday, waxaanu leenahay haddii aan wasaaraddii waxbarashada nahay, dhibtaasi waan idila wadaagaynaa. Hawsha ugu weyna annagaa qabanayna, waayo waa hawsheenni. Runtii waxa weeyaan Qoton Weyn maanta waxaa noo qorshaysnaa inaan howlo badan u qabanno. Waa aniga iminka tusayay guddoomiyaha waxbarashada ee deegaanka iyo maamulaha dugsiga barnaamijyada cusub ee aan idin soo diyaarinay oo aad liiska ku jirtaan, laakiin tanaa maanta ka soo soka martay. Runtii waa marxalad aad u weyn. Waxaan doonayaa inaan idiin ballan qaadno, haddii la yidhaahdo, inaanu barnaamijka aanu qaadnay iyo waxa aanu iska ururnay ee xog ah aanu deg deg isla galabta u gudbinno wasaaradda waxbarashada, isla deg degna looga soo jawaabo haddii la yidhahdo, siday noo ballan qaadeen wasiirka iyo wasiir xigeenka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan agaasinka hore. Taasi waa ballanqaad. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa hay-addan Tabantaabo oo runtii gacanta ku haysa, xidhiidh wanaagsanna aanu leenahay. Insha Allah iyagana aan kusii kordhin doono halkaa. Idinkana aad baan idinku mahad celinaya insha Allah sidaad uga qayb qaadateen howlahan. Waalidiinta ubadka dhashayna waxaan leeyahay aynu dhammaanteen Ilaahay u shukri naqno una mahadnaqno, salaatu shukrina aan tukanno mar haddii ubadkeenna noo badbaaday. Weelkaa iyo alaabtaa iyo waxaasina insha Allah si deg dega ayaynu heli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer Qotonka Weyn oo si fiican noo soo dhaweeyey, maamulka, macallimiinta, guddiga waalidiinta, heer tuulaha, bulshada kale, waalidiinta, dhammaantiin waxaan idigu mahad celinayaa sida wanaagsan iyo milgaha le aad noo soo dhaweyseen. Maanta halkan waxaanu fariin idiga sinaa oo salaan marka hore idiga sinaa madaxda wasaaradda waxbarashada, anigoo ku hadlaya afka wasaaradda waxbarashada, ugu horeeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Doctor Axmed Aadan Buuxani, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, dhammaantood. Horta halkan waxay idiga soo salaamayeen. Fariinta ay noo soo dhiibeen waxa weeya inaanu si deg deg ah u tagno halkaa, warbixin dhab aana ka keenno. Marka xog la helo ayaa xaajo la geli karaa. Xogtii markaa aan qaadno, waxaan jeclahay muddo kooban inay wasaaradda waxbarashadu kaga soo jawaabi doonto. Marka maanta waxaan halkan idinkala dareenahay dhibtaa maanta iskuulka soo gaadhay. Ilaahayna waxa weeyaan in uu inaga kaalmeeyo, annaguna aanu dadaalno si in muddo koobanna wasaaradda waxbarashadu ay kaga soo jawaabi doonto. Sidaa waxa weeyaan aanu sida deg dega idigu soo gaadhnayna si la mid ah inaan uga jawaabno baahidaa. Hay'adda waxaan u mahad celinayaa hay'adda Tabantaabo, hay'adda khayriga Tabantaabo oo gacanta ku haysa marka laga yimaado taakulada wasaaradda waxbarashadu ay iskuulkan siiso ama kabka ee ay gacanta ku hayso, si wacanna halkan warbixin buuraa noo siisay. Iyagana waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin shaqadaa aa haysaan, dhinaciinana waan idinla qabanaynaa. Wax alla wixii aa karaysaan iyo wixii aa idinku awoodaanna waa ku soo daraysaan dadaalka wasaaradda waxbarashada. Dee barbarkii ka baxdaa waa barkayla qaleen, waynuu wada joognaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.